إذا كنت في علم الأصول موافقا بعقدك قول الأشعري المسدد، وعاملت مولاك الكريم مخالصا بقول الإمام الشافعي المؤيد، وأتقنت حرفا من العلاء مجردا، ولم تعط في الإعراب رأي المبرد، فأنت على الحق اليقين موافق شريعة خير المرسلين
محمد.
Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Halkani waa Wacyigeli Dadkaaga. Kusoo dhowaada kanaalka u taagan horumarinta iyo faafinta caqiidada saxda ah. Walaal, haddaan ugu cusub tahay, button goodan subscribe ha iloobin, inaad casharada sii share geysan ha iloobin. Waxaan soo gudbinaynaa casharkii lixaad ee kitaabkeena Caqiidada Daxaawiya oo noo akhrinayo sheekhana Sheekh Abubakar Xasan Maalin. Ka faa'iidaysi wacan.
والمعراج حق، وقد أسري بالنبي صلى الله وسلم عليه وعرج بشخصه في اليقظة إلى السماء ثم إلى حيث شاء الله من العلا، وأكرمه الله بما شاء وأوحى إليه ما أوحى، ما كذب الفؤاد ما رأى، وصلى الله عليه وسلم في الآخرة والأولى. والحوض الذي أكرمه الله تعالى به غياثا لأمته حق، والشفاعة التي ادخرها لهم حق كما روي في الأخبار، والميثاق الذي أخذه الله تعالى من آدم وذريته حق، وقد علم الله تعالى فيما لم يزل عدد من يدخل الجنة وعدد من يدخل النار جملة واحدة، ولا يزاد في ذلك العدد ولا ينقص منه. والمعراج korsiintii nabigeena la korsiiyey sala allahu wasalam calayhi, samaawaadkii wax kasii sarreeyaba la korsiiyey, xaqun, micraajkaasi mid xaqa wey in nabigeena la korsiiyey calayhi salaatu wasalaam. Weli sheekha wuxuu wadaa alimaam Abu Jacfar Adaxaawi caqiidadii salafu saalix ay qabeen ayuu noo tilmaamay. Wanaquulu, waxaan leenahay inagu, almicraaju, micraajku, xaqun, micraajka korsiinta nabigeena calayhi salaatu wasalaam la korsiiyey samaawaadka iyo wax kasii fogba waa xaq ayaanu leenahay. Sababtoo ah waxaa ku soo arooray axaadiis aada u fara badan ee Bukhaari iyo Muslim ay wariyeen. Micraajka korsiinta waxaa jira alisraa waalmicraaj. Isra markii la yidhaaho dheelmin, wuxuu ka soo bilaabmaa Masjidulxaraam, waa Maka, wuxuuna ku dhammaadaa Almasjid Alaqsa. Intaas waxaa la yidhaha israa, dheelmina la yidhaha, min Maka ilaa Almasjid Alaqsa. Intaas waxaa la yidhaahaa alisraa. Micraajkana wuxuu ka bilaabmaa min Almasjid Alaqsa ilaa maa shaa Allah. Wuxuu ka bilaabmaa Masjid Alaqsa ilaa intuu Ilaahay doono. Ilaaha og meeshuu ku dhammaado kaas. Akhbaarta ma xadayn, lama xadayn karo. Ilaahay og meeshuu ku dhammaanayo. Meesha nabigeena la geeyey ilaa la korsiiyey, Ilaaha xaqiiqadeeda og subxaanahu wa tacaala. Marka israha in nabigeena calayhi salaatu wasalaam la dheelmiyey oo Masjidulxaraam laga dheelmiyey ilaa Qudus la geeyey, Qur-aanku uu ku dhawaaqay: subxaana aladii asraa bicabdihi layla min almasjid alxaraam ila almasjid alaqsa aladii baaraknaa xawlah linuriyahu min aayaatina inahu huwa asamiicu albasiir. Qofkii beeniye gaal u noqona, sababtoo ah aayad Qur'aan ayuu beeniyey qofkii israha dheelminta nabiga beeniyey sala allahu wasalam calayh, ilaa Qur-aankii ku qoranta. Micraajka korsiinta Qur-aanku ma soo hadal qaadin, ma sheegin, laakiin micraajka waxaa sheegay axaadiista Muslim iyo Bukhaari ay wariyeen. Waa xaq isaguna sugan axaadiistaa sheegtay. Dee axaadiistu waxay sheegtana waxa uu la mid yahay wax Qur-aanku uu sheegay. Wamaa yantiqu cani ilhawaa in huwa ilaa waxyun yuuxaa.
Nabigeena calayhi salaatu wasalaam hawadiisa kama dhawaaqo ee wax Ilaahay u sheegayuu sheegaa, wax Rabbi uu sheegay ayuu sheegaa. Waqad xaqiiqa usriya binnabiy, nabigaa la dheelmiyey sala allahu wasalama calayhi, wa curija bishaksihi, nabiga shaksiyadiisana waa la korsiiyey sala allahu wasalama calayhi. Filyaqadati, soo jeed dhexdiis ayaa nabiga lagu korsiiyey. Ila samaa, samada xaggeedaa la korsiiyey. Uma markaa kabacdi ilaa xaysu meel ayaa la korsiiyey shaa Allahu Ilaahay uu doono oo min alculaa darajooyinka sarsareeya ah, meelo Ilaahay uu og yahay oo uu doono. Cilmigeeda annagu ma gaarin, mana naqaane, meel Ilaahay ka warqabo aa nabigeena la geeyey sala allahu wasalam caleyh. Waxyaalaha salafu saalix ay qabaan, ahlu sunnada ay qabaan, waxaa ka mid a caqiidooyinkooda micraajku inuu xaq yahay, in nabigeena la dheelmiyey sala allahu wasalam calayhi. Weliba nabiga marka la dheelminayo waa bishaksihi, nabiga shaksiyaddiisaa la dheelmiyey, shaksiyaddiisaa la korsiiyey. Waxaa la khilaafi mubtadicada qaar oo yidhaaheen kaana alisraa biruux, ruuxda nabigaa la dheelmiyey sala allahu wasalam calayh ee shaksiyaddiisa lama dheelmin, saasay leeyihiin mubtadicada qayb ka mida. Laakiin waxa weeye sida hadda caqiidada salafu saalix ay ku dhawaaqday, wa curija bishaksi, shaksiyaddiisay ahayd nabiga waxa la dheelmiyey sala allahu wasalam calayh. Waxa samaawaadka iyo wax ka sii sarreeya la korsiiyana nabiga shaksiyaddiisay ahayd. Filyaqadati, soo jeedka dhexdiisaana lagu dheelmiyey oo wuxuu uga ixtiraaji waa khilaafan liman zacama annahu kaana fi lmanaam. Waxaan khilaafaynaa qolada tiri hurdaa nabiga lagu dheelmiyey sala allahu wasalam calayh. Ma ahayn hurdo, wuu soo jeeday nabiga, soo jeeday nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Sababtaa waxaa la ogsoon yahay gaaladu inay beeniyeen israha iyo micraajka nabigeena calayhi salaatu wasalaam, oo markii nabigeenu yidhi calayhi salaatu wasalaam xalay waxaan tegey ilaa Masjidul Aqsa, waan ka sii tegey oo toddobada samo iyo ka koraan sii aaday. Markii sidaas uu yidhi gaaladii waxay dhaheen waxaan wax caqliga bini aadamka geli karaa ma aha, wayna beeniyeen. Haddii marka nabiga calayhi salaatu wasalaam dheelmintiisu ay noqon lahayd hurdo iyo manaam, gaaladu maba beeniyeenba. Maxaa yeele qofka waxaa la ogsoon yahay isagoo iska hurdaayo wuxuu ku ruyoodaa isagoo waddamo shishe jooga oo ka cuntaynaya waddamo shishe. Marka gaal waxaas ma beeninayo, maxaa waxaas bini aadamka karaamana ma noqon karto, mucjizana waxaas ma noqon karto. Ciyaalka xunkaa isaga hurdooda iyagoo waddamo shishe wax ka cunayo ka cuntaynayo. Marka manaam inuu qofku macnaha meelo fogfog uu ku tago taas wax faa'iida ma laha. Laakiin midda gaaladu la yaabeen waxa weeye nabiga shaksiyaddiisiiyo la dheelmiyey sala allahu wasalam caleyh. Taas wey waxa ahlu sunnahu ay qabaan. Wa akramahu allaahu, ilaaha karaameeyey nabigeena sala allahu wasalam calayhi bimaama aladii kii ayuu ku karaameeyey shaa uu doono. Wax la dhammaystiri karo naqaano maaha, wuxuu doono Ilaahay u dhiibay nabigeena calayhi salaatu wasalaam, wuxuu doono ayuu Ilaahay ku karaameeyey nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Wa waxaa Ilaahay ilayhi nabiga wuxuu u waxyooday sala allahu wasalam calayhi maama aladii kii owxaa uu waxyooday, wuxuu u waxyooday waxyooday. Waxaan koobi karno oon hadal qaadi karno annaga ma aha. Waa tafkiiman lisha'ni maa uuxiya ilayhi, wixii loo waxyooday sha'nigeeda ayaa markaas la weyneynaa, wixii loo waxyooday sha'nigoodaa la weyneynaa. Markaas macnaha waxaa la leeyahay wax la soo koobi karo waxa nabigeena loo waxyooday sala allahu wasalam calayhi ma uusan ahayn. Maxaa yeelay qaala tacaala, ilaahay wuxuu yidhi, meeshaa waxaa u soo qadaray qaala tacaala, qaala tacaala ilaahay wuxuu yidhi maa kadaba alfu'aadu, maa kadaba alfu'aadu. Fawxaada nafteeda aayad ahayd, fawxaa kan waaw camal uu ka cabiray, sawfa ma ahayn aayad qur-aanka fay ahayd. Fa awxaa ilaahay wuxuu waxyooday Ilaa cabdihi, addoonkiisa wuxuu u waxyooday, maa maladii kii awxaa uu waxyooday. Wax la soo koobi karo macnaha ma aha. Waa tafkiiman lisha'ni maa uuxiya ilayh, wixii loo waxyoodaa sha'nigiisa wax weyn laga dhigi. Wixii loo waxyoodaa loo waxyooday, wixii loo waxyooday. Maa kadaba alfu'aadu, qalbiguna ma uusan beenin, maama ladii kii ra'aa uu nabigu arkay sala allahu wasalam calayh. Wixii uu arkay qalbigu ma beenin. Waxaa jira wax intaad indhaha ku aragto aad qalbiga haddana iska leedahay wax dhici kara maaha, waxaan wax dhici kara maaha, indhahaadna ku aragto. Laakiin nabigeena calayhi salaatu wasalaam wixii uu arkay oo indhaha uu saaray qalbigana waa ka rumaysay, ma beenin. Waxyaala cajaa'ib uu soo arkay nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Ambiyadii isaga ka horreysay ayuu soo arkay oo samaawaadka uu kula kulmay, sida axaadiista Bukhaari iyo Muslim ay caddaynahayaan. Wuxuu nabigu soo arkay calayhi salaatu wasalaam Rabbulciza, rabbigiisii khaaliqiisii soo arkay nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu soo arkay Sidratu lmuntaha. Wuxuu soo arkay ummaddiisa qaybo fara badan oo loo nicmaynayo iyo qaybo fara badan oo la cadaabayo. Cajaa'ibtaas uu soo arkay qalbigu ma beenin. Waxaan waxba kama jiraan, waa indhasarcaad ma dhihin, xaqaa'iq ayuu u rumeeyey. Maa kadaba alfu'aadu, qalbigu maamaladii kii ma uusan beenin, ra'aa uu arkay nabigu calayhi salaatu wasalaam. Wa sala allahu calayhi, nabiga korkiisa Allah u naxariisto, wasallama, Allah nabadgeliyo, fil aakhirati, aakhira dhexdeeda Allah u naxariisto oo nabadgeliyo, wal uulaa, middan horo adduunyada aan joognana Allah u naxariisto oo nabadgeliyo. Marka nabigeena calayhi salaatu wasalaam, jamaahiirulculamaa waxay qabaan sida saxda ah oo ahlu sunnuhuna ay qabaan inuu rabbigii soo arkay nabigeena calayhi salaatu wasalaam, inuu soo arkay rabbigii. Saxaabada waxa weeye Caaisho iyadu waxay ku dheganayd inuusan nabigeena calayhi salaatu wasalaam uusan rabbigii arkin. Saxiixu Muslimka isagu wuxuu qori inay tidhi laqad qafa shacri, macnaha tintayda dhanaa istaagta markii la yidhaha nabigaa soo arkay Ilaahay. Saasay dhihi jirta Caaisha, waa ku darayd masaladaas, tinta dhana ay istaagaysa Ilaahay markii la yidhaha nabigaa soo arkay sala allahu wasalam cala Ilaahay. Laakiin waxaa la leeyahay macnaha Cabdullahi binu Cabbaas iyo raggii ka waaweynaaye saxaabada kana cilmi badnaa kana weynaa oo qaarkood xataa dhacdadaas markay dhacayeen joogeen ayaa macnaha sheegeen inuu nabigeena calayhi salaatu wasalaam rabbigii soo arkay. Kitaabka Saxiix Muslimka sharxa iyo Bukhaariga sharxiisa labadooduba waxay qorayaan ahlu sunnuhu inay qabaan nabigeena calayhi salaatu wasalaam inuu rabbigii soo arkay. Caaishana masalada macnaha looga xoog badan yahay oo aad ugu adadkaa jirta iyada. Walxawdu, xawdka, alladii xawdkaasoo akramahu nabigeenna Allahu Ilaahay uu ku karaameeyey tacaala ku dhahaye bihi xawdkaas uu ku karaameeyey qiyaasan liajli qiyaasin, gargaar darteedna wuu karaameeyey, liummatihi, ummaddiisa ugu gargaarayo, xaqun ayaan leenaha annagu, waa xaq, saasaan qabnaa haddaan nahay ahlu sunnaha salafu saalix, sidaas ayaan qabnaa. Wanaquulu, waxaan leenahay alxawdu, xawdka, alladii xawdkaasoo akramahu nabiga calayhi salaatu wasalaam Allahu Ilaahay tacaala ku dhahaye bihi xawdkaas uu ku karaameeyey qiyaasan liajli qiyaasina wuu karaameeyey gargaaro liummati, ummaddiisa ugu gargaarayo, xaqun weeyaan leenahay, waa xaq, xaq wey xawdkaas. Marka kitaabkan sidiisaba waxa uu kulminaayo hadda ka horna waan ku soo qaadanay kitaabkeenna yaraa oo naga dhammaaday. Caqiidada Daxaawiyada afarta madhab way isku raacsan yihiin inay xaq tahay waxay ka hadlayso, oo salafu saalix caqiidada matesho dhabta aynay tahay ala'immatu alarbaca, afarta madhab a'immada raacsan, afarta madhab oo dhan way isku waafaqeen, afarta madhab waa isku raacsan yihiin madaahibta afartaa inay xaq tahay. Marka caqiidada ashaacirada iyo caqiidada maaturiidiyada iyo ilaa iyagaa unba ahlu sunno ahe, iyagaas unba ahlu sunna, ashaacira iyo maaturiidiya.
Sidan ay qabaan kitaabku uu leeyahy. Waxaa meelaha laga maqlaa ashaacira ahlu sunna maaha, ka mid maaha. Nimankan mushabihada iyagoo dhahay ahlu sunnada ka mid maaha. Maalin dhaweedna markay kitaabka yarkaa wax ka sheeg sheegayeen, hadalladooda way ka mid ahayd. Meeshii kitaabku uu qorahayo fa axbabtu an adkura caqiidata ahli sunna waljamaaca min alashaacirati walmaaturiidiya, waxay yidhahdeen ninkan wuxuu Ahlusunna waljamaca ku tilmaamay ashaaciro, ashaacirana yaa wax ku tilmaamay maba jiraan, ahlu sunna soo geliyey. Goormay ahlu sunna noqdeen ashaaciro? Bal waxaas fiir, bal u fiirso. Waayahay, ma adiga oo Ilaahay xarabkuu leeyahayo meeshanuu Ilaahay joogaaho iqcaadka qabo carshiga ku soo fariisino, ma raggiis meesha ahlu sunnaha marka? Bal yaa ahlu sunna haddaysa ashaacira ahlu sunnaha waaye? Haye, balaayadii aan akrinayna kuwa qaba miya ahlu sunnaha marka waaye? Oo iqcaadkii meeshan aan ka akrinaynay, kitaabkii Ibnuqayim aan ka akrinaynay, yaa ahlu sunnaha oo kale? Waxaan akrinaynaa raggii qarniyadii 400 oo taariikha hijriga ilaa 500 ilaa 600, 700, 800, intii Abulxasan Alashcari ka dambaysay oo dhan waxay ka yidhahdeen ashaacirada aan akrinaynaa insha Allah. Kutubtoodii aan wadnaa kulli isa oo kitaabka daawdaawo. Bal nin hadda jooga maxaad ka waraysanaysaa warqado lasoo qorqortay? Fiiri. Kitaabkan waxaa la yidhahaa Dabaqaat Shaaficiya, 10 mujalad wey, 10 cashara mujaladaad wey. Kulli wuxuu ka hadli Abulxasan Alashcari raggii ka dambeeyey waxa ashaacirada ay ka yidhaaheen. Oo ashaaciro ahlu sunno miya? Wakti laysku qabsado ahlu sunno miya mise ma aha? Wakti laysku qabsado maba la joogaba. Waa nin indhala ninka sidaa dhahay, ma weyn. Uma fiirso. Waxaan ka bilaabaynaa Alxaafid Abulqaasim Alqushayri wixii uu yidhi. Alxaafid Abulqaasim Alqushayri, Imaam Alqushayri waxa uu yidhi, iyo Ibnu Cabdisalaam, raggii waaweynaa. Wuxuu yidhi Abulqaasim Alqushayri: ittafaqa asxaabu alxadiisi. Ufiirso, ittafaqa asxaabu alxadiisi, waxay isku waafaqeen asxaabu alxadiis oo dhan. Mujalladkan aan hayo waa mujalladka saddexaad ee Dabaqaat Shaaficiya ka mid a, 395. Ufiirso, ittafaqa asxaabu alxadiid, waxay isku waafaqeen, waa raggii ahlulxadiis, raggii cilmulkalaamka ma aha, fuqaha ma aha, axkaamley ma aha, ahlulxadiis, sunnada nabigeena raggii majaraha u hayay sala allahu wasalam caleyh. Waxay isku waafaqeen calaa ana Abalxasani Caliya bna Ismaaciil Alashcari kaana imaaman min a'immati asxaabi alxadiis, inuu ahaa imaam weyn oo a'immada asxaabilxadiiska ka mida. Wa madhabuhu madhabu asxaabi alxadiis, madhabkiisa caqiidaduna culimmada muxadisiinta madhabka ay qabaan ayuu ka qabaa caqiidada xaggeeda. Takallama fii usuuli diyaanaat, diimaha asalladooduu ka hadlay, calaa dariiqati ahli sunna, ahli sunnada dariiqadeedu ku hadlay sheekh. Wa radda cala almukhaalifiina min ahli zayq, dadka khilaafsan ahlu sunnaha dariiqoodana sheekhu waa radiyey oo ahlu dalaalka walbidca ka mid a. Wa kaana cala almuctasilati waalrawaafidi waalmubtadiciina min ahli alqiblati waalkhaarijiina min almillati sayfan masluulan. Muctasilada iyo raafidada iyo mubtadicada kulli wuxuu ku ahaa seef, sheekh seef la siiyuu ku ahaa, baabiin jir. Waman dacana fiihi, qofkii sheekha dura, Abulxasan Alashcari iyo caqiidadiisa dura, ow qadaxa ama cambaareeya, ow lacanahu ama lacnada, ow sabahu ama caaya, faqad basada wuxuu fidiyey lisaana suu, carab foolxun ayuu ku fidiyey fii jamiici ahli sunna, ahlu sunnadoo dhan ayuu carab foolxun ku fidiyey.
Abulxasan Alashcari iyo muctaqadaadkiisa qobo ashaacirada qofkii caaya oo wax ka sheega, ahlu sunnahoo dhan ayuu caayay. Sheekhaas wuxuu ahaa qarniyadii afaraad u ahaa, nin weyn oo xaafid oo muxadisa wey ninka sidan u hadlayo. U fiirsa. Wa can alimaami alfaqiih Abi Isxaaq Ashiraazi. Abulisxaaq Ashiraazi raximah llahu tacala waa saaxibu lmuhadab, kitaabkan majmuuca oo Sheekh Nawawi leeyahay matnigiisa sheekha iskale. Wuxuu yidhi sheekhaas: alashcariyatu, ashcariyadu, acyaanu ahli sunna, ahli sunnada ragga caanka ku ah wuu yidhi, ku caanbaxay. Alashcariyatu acyaanu ahli sunna, ahli sunnada ragga ku caanbaxay wuu yidhi. Wa nusaaru shariica, shareecada islaamka kuwa u hiiliya wuu yidhi, shareecada islaamka kuwa u hiiliya wey. Sheekha 900 oo sano baa laga joogaa geeridiisa, qarniyadii shanaad u ahaa iyo qarniyadii afaraad inta udhexaysa Abul Isxaaq Shiraasi. Markaasaa nin hadda jooga wuxuu ku leeyahay: yaa ashaacira ahlu sunno ka dhigay? Ashaacira yaa ahlu sunno ka dhigay? Waa muxadith faqiih weyn ninkan. Alashcariyatu acyaanu ahli sunna wa nusaaru shariica, shareecada kuwu hiiliyey wey. Intasabuu, waxay u istaageen ashcariyadu liraddi cala almubtadica, mubtadicada nimanka gaashaanka u daruureeyay hayeen wey, min alqadariya waalraafidiya wa gayrihim, qadariye iyo raafide iyo muctasile iyo waxaas oo dhan. Faman dacana fiihim, ashaaciro qofkii duruu yidhi Abuisxaaq Shiraazi, faqad dacana calaa ahli sunna. Kama fiirso, faman dacana fiihim faqad dacana calaa ahli sunna. Ashaaciro qofkii nu u yidhaaha wax ka sheega, ahlu sunnadii duruu yidhi, meel uga dhacay. Markaasaa hadda dadkii shabaabka dhalinyaradii waxaa warqada inta loo akriya laleeyahay: yaa ahl ku sheegay ashaacira ahlu sunna ku sheegay? Adiga taskiye kaama rabaan iyo saxiix, saxiix kaama rabaan iyo taskiyo. Raggii muxadisiintii hore oo fuqahadii mu'arikhiintiia sidan leh, soo ma aragtid? Wa idaa rufica amru man yafcalu dalika ila annaadiri fi amri lmuslimiin wajaba calayhi ta'diibuh. Qof macnaha sidaa samaynayo ashaaciro wax ka sheegaaya, dowlad islaamiyu hadday jirto, waa in qofkaa edab la siiyu leeyahy Abulisxaaq Shiraazi. Bal u fiirso, sababta ahlu sunnihii o dhan uu meel uga dhacay, ahlu sunnihii oo dhan ayuu meel uga dhacay. Waxaa sidaas oo kale sheekhan uu ku sheegay Subki kitaabkiisan, Ibn Cabdisalaam uu soo qaaday hadalkiisii, suldaan ulculamaa sheekha loo yaqaano, waa muxadith faqiih ashcariyuuna, afartii madhab waa ashcariyiin. Ibn Cabdisalaam waa shaykhu shaaficiyi ahaa Ibn Cabdisalaam. Ibn Alxaajib oo isaguna sheekhulmaalikiye ahaa wuxuu yidhi, Ibn Alxaajib wuxuu yidhi asna: ina ashaaficiyata walmaalikiyata walxanafiya walxanaabila kulluhum ashcariyuun. Ibn Alxaajib aa sheekhulmaalikiya. Xusayri oo shaykhu lxanafiya asna siduu yidhi, afarta madhabood oo ashaaciru yidhi. Ibnu Casaakir ayaa haddana hadlay, Tabyiinu Kadib Lmuftari, sheekh kitaabkaa iskale. Wuxuu yidhi Ibnu Casaakir: hal min alfuqahaa'i, fuqahada ma ka mid yihiin uu yidhi, alxanafiya waalmaalikiya washaaficiya, fuqahadii xanafiyadii, maalikiyadii, shaaficiyadii, xanaabiladii, ilaa muwaafiqun lilashcariy, ashcari waxaan waafaqsanayn maalin wax kalaa ku jira yidhi, madaahib alarbaca ku jira, wa muntasibun ilayhi, u nisbo sheeganaya, wa raadin bixamiidi sacyi, camalkiisii wanaagsanaa raalli ku ah fii diin illah, wa muhnin bikasrati alcilmi calayh, cilmigiisinu sheekhu badnaa ku ammaanaya, hayra shirdimatin, koox qaliilatin yar maahane, buu yidhi Ibnu Casaakir, koox yar maahane oo tudmiru qarinaysa oo qalbiga ku qarinaysa atashbiiha, ilahayna khalqigiisa u ekaysiiso. Koox yar, afarta madhab oo dhan waxay qiraan ashaaciradu inay ahlu sunno yihiin. Wax yaroo xoogaa qalbiga cudurka tashbiiha la yidhaha uga jiro ayaa ashaacirada wax ka sheegeen uu yidhi. Waa kuwan hadda jooga waktigeenna, wax culimada ka dig. Bal sheekhan Ibnu Casaakir goor buu leeyahy hadalkaas 600 oo sano waa laga jooga hadalkaa qofku leeyahy iyo kasii badanba. Bal fiirso, hayra shirdimatin qaliila tudmiru tashbiih wa tucaadi colla ah kula muwaxidin, muwaxid kasta oo yactaqidu tansiiha, Ilaahay xumaanta ka fogeynaya muwaxid kasta koox yaroo colla ah, kooxdaas unbaa ashaacirada wax ka sheegtuu leey, oo muwaxid kasta colla ah oo yidhah war ilahay yaan khalqigiisa lagu shabih cadaawo u qaadahay yaa ka sheeg buu yidhi. Soo ma aragtid? Marka ninkii doonaya ee isagu inuu iska mushabbih iska noqdo, anigu celin maayo. Mushabbih inuu iska noqdo celin maayo, anigu malagii xisaabinayana ma is, laakiin xaqii uu iska cadi. Nin walibow naftaada uun ogow soo raaci leh. Risaalada weliba Qushayri way dheer tahay, hadalka ashaacirada uu ka hadlay aaday u dheer tahay, siduu ammaanay afarta madhab inay ashaaciro yihiin. Marka Ibnu Cabdisalaam isagu sidaasuu yidhi afarta madhab inay ashaaciro yihiin. Ibnulxaajib oo shaykhulmaalikiya sidaasuu yidhi. Kulli sheekhan Imaam Alqushayri waad maqlayseen hadalkiisa, a'immadii muxadisiintiiya sidaa u hadlaya kulligood. Soma aragti? Wuxuu yidhi hadalkiisii waxaa ka mid ahaa safxada 405aad uu ku soo guurin kitaabka. Waa hadal dheer oo uu jeediyey Qushayri, Imaam Alqushayri, hadal dheer uu jeediyey. Wamaa naqamuu min Alashcariy, Sheekh Ashcari dadka wax ka sheegaya ma qoonsan uu yidhi, ma aysan qoonsan, ilaa annahu qaala, sheekhu wuxuu yidhi biihbaati alqadari lilah, war Ilaahay qudradiisa ha loo sugo, khayrihi wa sharih wa nafcihi wa durih, wa ihbaati sifaati aljalaali lilah, Ilahay weyninkii sifaatka ha loo daayo, min qudratihi wa cilmihi wa iraadatihi wa xayaatihi wa baqaa'ihi wa samcihi wa basarihi wa kalaamihi wa wajhihi wa yadih, wa ana alqur'aana kalaamullahi hayru makhluuqin, wa annahu tacaala mawjuudun tajuuzu ru'yatuh. Caqiidadaas nadiifka ay ku qoonsadeen uu yidhi, oo Ilahay uu ka sugaayo subxaanahu wa tacaala. Marag marka a'immadii kulli waxay sheegayaan afarta madhab dhammaan inay ahaayeen ashaaciro, ilaa koox yar oo tashbiih uun cudurka tashbiihu uu qalbiga uga jira maahan. Waxaa cajiib leh waxyaalaha oo brobagandada ah oo la sheeg sheegayo, oo waxaa la yidhi waxaa ka mid ah waxyaalaha ay ku hadleen Abulxasan Ashcari saddex martabuu soo maray yidhaah. Wax meelaha laga sheegayo ka mid ah saddex martabo, saddex marxaluu soo maray. Mar wuxuu ahaa muctasili, marna meel dhexuu joogayo Ibnu Kallaab nin la yidhaaho caqiidadiisa haysta, oo muctasiladiina ma jirin, ahlu sunnadiina ma jirin. Markii ugu dambeeyana sheekhu tawxiidkuu ku dhintay oo caqiidadii salaf saalixuu ku dhintay. Saddexdaas uu soo maray dhaheen sheekha. Waxaa la rabaa warkaas waa war aan raad lahayn, sanad saxiixa qof ku keeni kartaa ma jirto hadalkaas, waa iftiraac, waa been abuur. Waxay ka sheegaan kitaabkan oo ayaa hadalkaa dhigaya oo Zabidi uu iska leeyahay, Murtada Zabidi, juska labaad lambarka afaraad. Murtada Zabidi marka kitaabkaas sideedaba shayga waxaa la yidhaahaa culimada mustalaxa waxay yidhaahaan lowla alisnaadu laqaala man shaaa maa shaa. Haddii sanad wax walba aan loo samayn lahayn, xadahanaa xadahanaa hebelaa sheekadan ii sheegay, hebelaa ii sheegay la dhihi lahayn, qof walba wuxuu doonu iska dhihi lahaa, wuxuu doonu iska dhihi lahaa haddaan sanadka la ilaalin lahayn. Waad arkaysa hadda waa ii dhoweed markii iftiraaca a'immada ay ku sameynayeen, Shaaficiya waxaa qab, Abi Xaniifa qabay, sidii culimadu ay u radinayeen. Waad kitaabkeena yar aan kusoo marnay, kusoo qaadan, wax walba sanadaa loo baahan yahay. Halkaa kitaabaa ka jira wax sheega saddexda marxalo, Murtada Zabidi isaguna wax sanada kuma uusan warin, wax sanada kuma uusan warin haba yaraatee. Abulxasanaa sidaas uu samay jiray oo sidaas soo maray. Waxaa loo baahan yahay hadalka markaad sheegaysid sanad inaad u sheegtid oo sanadku weliba uu noqdo sanad saxiixa. Saddexdaas marxalo talaamiiddii Abulxasan Alashcari cilmiga ka qaaday hal nin oo sheegay ma jiro. Kitaab khaasoo loo alifay taariikhdii Abulxasan Alashcari ayaa jira oo la yidhaha Tabyiinu Kadib Almuftari, ma uusan qorin. Ibnu Kasiirku wuxuu uga tarjumeeyey Al-Bidaaya wan-Nihaaya, ma sheegin saddexda marxalo. Dahabigu wuxuu uga tarjumeeyey Siyar Aclaami Nubala, ma sheegin.
Ibnu Khallikaan wuxuu uga tarjameeyey kitaabkan la yidhaha Wafayaat Alacyaan, ma sheegin saddex tarjamo. Ibnu Camaad Alxambali wuxuu uga tarjameeyey kitaabkan la yidhaaho Akhbaaru Man Dahab, Shadaraatu Dahab fi Akhbaari Man Dahab, kitaabkan la yidhaho. Tobanaan kutubaa sheekha wax laga qoray, hal nin oo sheegay saddex marxalo ma jiro. Zabiid bishaa sheegay, isaguna wax sanada kuma warin. Waxaan sanad lagu warinna waa been, been abuuratu, waa iska khuraafaat. Waxaan sanad lagu warin, hal sanad oo saxiixa keenan Abulxasan saddex marxalo inuu soo maray waa been abuurat. Waa nidaam looga gol leeyahay ummaddan in hadda ashaaciradan joogta la yidhaaho ahlu sunnada ka mid maaha. Waa xiilo lagu xiilaysanayo, waxba ka jirin. Waxaa sheegi lahaa raggii kutubada ka alifay ama manaaqibtiisa wax ka qoray sheekh ayaa sheegi lahaa oo wax ku hadli lahaa. Waalmicraaju xaqun washafaacatu, wanaquulu waxaan leenahay ashafaacatu shafaacadii allatii shafaacadaas oo iddakharahaa shafaacadaas lahum ayaga uu kaydeeyey xaqun waa xaq. Raggii dambe oo cajiibkaa iyagu nafsadooda ashaacirada ka mid ahaa waxaa ka mid ahaa raggii cajiibka lahaa Imaamu Nawawi. Ragga ahlu sunnada ashaacirada uu ka mid yahay Imaam Nawawi. Waxaa qoraya qofkii doonaya uu ka fiirsan karaa laba kitaabaa laga alifay sheekh taariikhdiisa bis Nawawi, Alminhaaj Sawi fi tarjamati Nawawi, kitaabkan la yidhaha Alminhaaj Sawi fi tarjamati Nawawi, Suyuudiya alifay kitaabka. Nawawi bisal ku saabsan yahay, xaraf kale kuma saabsana. Kitaabkaasaa qoraya Imaamu Nawawi inuu ashaacirada ka mid ahaa. Sakhaawi oo isaguna ka tarjameeyey sheekha Nawawi taarikhdiisuu ku sheegay isna Nawawi inuu sidaa ahaa. Soo ma aragtid? Ibnu Kasiirka naftiisa oo iyagu isxijinayaan qoladan jihada qabta ashcariyuu ahaa, ashaaciradu ka mid ahaa. Qofkuu doonayo wuxuu ka fiirsan karaa kitaabkan la yidhaha Addurar Alkaamila, Ibn Xajar Alcasqalaani sheekhan Bukhaariga sharxay uu leeyahy. Juska koowaad ayuu dhigi uga hadli markuu ka tarjamaynayo wiil uu dhalay Ibnu Qayim iyo Ibnu Kasiirkaa doodayey, masalay ka doodayeen Ibnu Qayim wiil uu dhalay Ibnu Kasiir. Markaasu wuxuu yidhi, niyow waxaad aniga Ibnu Kasiirkiyaa dhahay waxaad iigu caraysan tahay oo doodda aad igu kululaynay ashaaciradaad necab tahay, aniguna ashcariyaan ah. Ibnu Kasiirkaa dhahay naftiisa ku qiranaya. Sheekha Bukhaariga sharxay Ibnu Xajar Casqalaani yaa iskale kitaabkaas sidaa dhahay, Ibnu Kasiir ka soo gurinaya ashaacirada ka mid ahaa. Haye, waxa doodda igu kululay inuu yidhi ashaacirada necabta, aniguna ashcariyaan ah. Markaasuu wiilkii Ibnu Qayim wuxuu ku yidhi, Ibnu Kasiirow, yaa hadda kuu rumaynaya inaad ashcari tahay? Sheekhaagu Ibnu Taymiye maaha yidhi. Ibnu Taymiya waa ashaacirada necab, yaa kuu rumay? Ummadda dhan yaa kaa yeelaya yidhi. Weligeed ba yaan layga yeelin yidhi, aniga ashcariya yaan saxiix uga raba. Ibn Xajar Casqalaani yaa ka tarjameeyey Durarka Kaafiyaha, juska hore waa ku qoray inuu Ibnu Kasiirku ahaa ashaacirada ka mid ahaa Nawawi. Marka bal raggii hore iska dhaafe, bal raggii hore iska daa, Ibnu Kasiir magaala laleeyahy, Imaam Nawawi magaala laleeyahy, ahlu sunnada raggaas hore ka mid maahayn miya? Waxa cajiib leh cajalada af carabiyo, cajaladaha af carabiga ku hadla oo wadamada carabta laga soo duubay, mid ka mid waxaan ka dhegeystay Nawawi iyo Ibn Xajar Casqalaani ma la dhihi karaa raximahullah, Allah u naxariisto? Su-aala la weydiinaya ninka muxaadirkaa laleeyahy oo muxaadarada jeedinaya, Sheekh Nawawi iyo Ibn Xajar Casqalaani sheekhan Bukhaariga sharxay Allah u naxariisto ma dhihi karnaa? Heerkaasaa la mara ummadda sida loo lumiyey in calaamatu su-aal la saaro Ibn Xajar Casqalaani iyo Nawawi in la yidhaha Allah u naxariisto ma la dhihi karaa? Hawshan hawl sahlan maaha hawsha ku socota. Waxaa la soo qoray ayaan dhowda aan arkayo kitaab la yidhaha Annaqdu calaa Fatxi Albaari fi lumuuri alcaqadiya, naqdi oo la burburinayo Fatxulbaariga waxa caqiide ahu ku dhex jira, waxa caqiidahu ku dhex jira. Waa soo khulaaseen Fatxulbaariga meeshii uu dhahayo kulli fiihi raddun calaa man zacama annahu istawa cala alcarshi bidaatihi iyo uu xadiidkan ku sugan yahay. Waxaasoo dhan inta lasoo qoraa beenbeen laysaga radiyey sheekh. Kitaab mustaqil hadda lasoo daacay waa yaalla, Fatxulbaarigii la radina wala naqdina. Waxaa la keenay kitaab la yidhaha Almawrid Zulaal fi raddi calaa shubuhaati Dhilaal lisayid Qutb.
Qutb kitaab tafsiirkiisii weynaa Almawrid Zulaal fi raddi calaa shubuhaati dhilaal la yidhi. Dhilaalku arrimaha caqiidadu xambaarsan yahay radina la yidhahdan lala soo dhex bax. Wax la hambeeyey culimadii maba jiraan, wax la reebay ma jiraan. Waa kutlo soo baxday oo culimadii uun diintii in lagu tunto loo soo baxay wey iyo taariikhi laga been sheego. Soma aragti yay wakti naga qaadanay waqti. Washafaacatu wanaquulu waxaan leenahay shafaacatu shafaacadii allatii shafaacadaas oo idakharahaa shafaacadaas lahum ummadda ilaahay uu keydayay xaqun weeyaan leen xaq. Wadalika kamaa maladii kii oo kale ruwiya maaga fil akhbaari akhbaarta axaadiista lagu wariyey, sida axaadiistu ay warisay waxaanu leenahay shafaacada ilaahay uu keydeeyey subxaanahu wa tacaala ummadda nabiyullahi Moxamed sala allahu wasalam calayhi waa xaq. Inagu sidaasaanu qabnaa sida axaadiis fara badan ay sheegtay. Shafaacada marka waa aqsaam, way qaybsantaa. Waxay u qaybsantaa waa shafaacada ugu weyne ashafaaca fi lmawqif, mawqifka weyn ee fagaaraha qiyaamaha marka la taagan yahay in dadkii loo shafeeco oo la yidhaaho dadkii in loo shafeeco oo la yidhaaho ilaahow dadkan kala wad, oo wixii ahlu naarana ilaahu naartooda gee, wixii ahluljannana ilaahu jannadooda gee. Oo xadiiska dheer oo axaadiista kulle ay warinahayaan oo kutubta sunanta ay warinahayaan oo dadku intay u tagaan nabiyullaahi Aadam oo ay leeyihin nabiyullaahi Aadamow alaa taraa maa naxnu fiih, war xaaladda aanu ku jirno sooma arkaysi, noo shafeec. Oo markaa uu sheeganayo nabiyullaahi Aadam anigu maraan ilaahay ku caasiyey oo geed ilaahay uu iga reebay ayaan cunaya, bal ordaho nabiyullaahi Nuux u taga. Nabiyullaahi Nuuxna uu leeyahay anigu waxaan habaaray ummaddaydii saa awgeed nafsii nafsii, maanta haddii ilahay nafteyda ii badbaadiyo ayaa nasiib leeyahay. Waxay u tagaan nabiyullaahi Muuse. Haddana nabiyullahi Muuse wuxuu yidhaha isaguna naf aan la ii fasixin dilkeeda ayaan aniguna dilay. Nabiyullaahi Ciisay u tagaan, nabiyullahi Ciise haddana waa cudur daartaa. Ugu dambaynta nabigeena loo imaaha sala allahu wasalam caleyh. Markaasuu nabigeenu sujuud u dhici, ilaahay wuxuu ammaani ammaan aan horay weligeed loo ammaanin ilaahay subxaanahu wa tacaala ayuu ammaani. Markuu ammaantaa ku fogaado ayaa la leeyahay yaa Muxamed irfac ra'sak wasal tucda washfac tushafac. Nabiyullaahi Maxamedow madaxaa kor u qaad sala allahu wasalam caleyh, waxaad rabto weydiiso, shafeec, shafaacadaada waa la aqbaliy. Markaasuu ilaahay wuxuu weydiisan ummaddan in la kala saaro. Albaabka shafaacada nabigeena furaya sala allahu wasalam caleyh. Casaa an yabcataka rabbuka maqaaman maxmuuda, maqaamkaas lagu mahadinayo. Taas marka shafaacadaas waxay khaas ku tahay nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Qof kale oo samayn karta albaabka shafaacada furi karta ma jirto. Tan labaad waxaa weeye waa ashafaaca fii idkhaali qowmin aljannata bigayri xisaab. Ashafaaca fii idkhaali qowmin aljannata bigayri xisaab, qoomoo jannadii la geliyo xisaab la'aan, xisaab la'aan jannadii la geliyo. Wa haadihi khaasatun birasuulillaahi sala allahu wasalam caleyh. Dad macnaha dembiilayaal ahaa oo nabigeenu uu shafeeco sala allahu wasalam calayh oo markaas uu leeyahay ilaahow ha xisaabin dadkan, waxaan ku weydiisanaa inaadan xisaab soo marsin oo xisaab la'aan jannada la geliyo, ilaahu taasaan ku weydiina. Taasna nabigeenay ku khaasta sala allahu wasalam caleyh, xisaab la'aan wax lagu geliyo. Sidaasna waxaa yidhi Qaadi Ciyaad iyo Imaamu Nawawi, labadaa sheekh saasay qabaan, Qaadi Ciyaad iyo Nawawi noocaas iyadana nabigeenay ku khaas tahay sala allahu wasalam caleyh. Kan saddexaad waxaa weeye ashafaacatu fii qowmin istawjabu naar, qolo naar waajibsatay in loo shafeeco oo marka naartii ilaahay loo weydiiyo inaysan gelin, naarayna waajibsadeen. Qaadi Ciyaad iyo sheekhan Subki, labadaa sheekh waxay sheegeen iyaduna inay nabigeena taasu khaas ku tahay sala allahu wasalam caleyh, nabigeena taasuna khaas ku tahay, dad naartii loo sii wado oo loo shafeecayo inaan naarta la gelin.
Tan afaraad waxa weeye waa ashafaacatu fi man dakhala annaara min almu'miniin almudnibiin. Qolo mu'miniin ahoo naartii gashay in shafaaco darteed looga soo saaro naartii, taas culimmada dhan waxay isku waafaqsan yihiin inaysan nabigeena khaas ku ahayn sala allahu wasalam caleyh, oo ambiyada kale iyo shuhadadii iyo culimadii iyo saalixiintii iyo kulli shafaacadaas waa leeyihiin. Taas nabigeena khaas kuma aha sala allahu wasalam caleyh. Tan shanaad waxa weeye ashafaacatu fii rafci darajaati fi ljanna, darajooyinka jannada darajadiioo qofka ku yaraatay in xoogaa la dallacsiiyo, kor loogu qaado, kor iyadana darajooyinkooda loogu qaado. Taas iyadana laguma tiriyo khasaa'ista nabigeena ka mid maaha sala allahu wasalam caleyh, oo ambiyada kale iyo shuhadadii iyo saalixiintii aa shirka iyaguna kula noqonayo shafaacada noocaas. Shafaacadaasi marka xaq wey. Waalmiithaaqu, miithaaqii ballankii, alladii miithaaqaasoo akhadahu miithaaqaas allaahu ilaahay uu qabtay tacaala ku rahaaye min aadama wa duriyatihi, Aadam iyo carruurtiisii xaggooda uu ka qabtay, xaqun waa xaqan lena. Fanaquulu waxaan leenahay almiithaaqu ballankii alladii miithaaqaasoo akhadahu miithaaqaas allahu ilaahay uu qabtay tacaala ku rahaye min aadama wa duriyatihi, Aadam iyo duriyadiisa xaggooda uu ka qabtay, xaqun waa xaq ayaanu leenahay. Ballankii ilaahay subxaanahu wa tacaala nabiyullaahi Aadam uu ku qabtay iyo waxa nabiyullaahi Aadam ka farcoomayo dhan, ballankaas waxaan leenahay waa jiraa, waa xaq. Annaga intaanaan dhalan oo makhluuqaadkan oo dhan aysan dhalan oo nebi Aadam keligii uu joogo ayaa nabiyullaahi Aadam wixii uu dhali lahaayoo dhan oo ka farcoomi lahaa oo annaga hadda aan joogna aan ka midna ayaa arwaaxdoodii ilaahay wuxuu ku qabtay ballan, inay ballan qaadayaan oo ay qiraayaan Rabbiga ay caabudi doonaan inaan anigu ahay. Ballankaasaa ilahay ku qabtay. Ma qirsantiinu idhi Alle inaan anigu Rabbigiin ahay? Markaasay wada qireen kulligood. Waid akhada rabbuka min bani aadama min duhuurihim duriyatahum wa ashhadahum calaa anfusihim alastu birabbikum, saasuu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ilahay wuxuu yidhi alastu birabbikum, sow Rabbigiin ma ihi ayuu yidhi Alle subxaanahu wa tacaala. Qaaluu waxay yidhaaheen balaa, inaadan rabbigeen ahayn iska dhaafay, rabbigeen waa tahay Allo, saasay ku yidhaaheen. Waa arwaaxdii, ma joogin annagu xilligaas, arwaaxdii ilahay la hadlay. Ballankaas inuu xaq yahaan aaminayna, ballankaas inuu xaq yahay ayaan aaminayna. Welidaa waxaa la yidhaha qof walba ee ilaahay ku caasisa ballankaasay ka baxdayaa la yidhaha. Miisaaqaas hore oo intaadan jooginba ilaahay uu kugu qabtay ruuxdaadi, ballankaasaad ka baxday. Uma aragti? Waa aayaddii horay markii taqsiim tawxiid aan ka hadlaynay aan usoo daliilinay, waayo wax taqsiim tawxiid la yidhaha inaysan jirin iyo rububiye iyo wax la kala saarsaarayo aysan jirin. Sababta aayaddan meesha nimankan looga daliishanayo oo lagu burburinayo waxaa ka mid ah iyagu waxay qabaan tawxiid rububiya laguma islaamo, muuminna laguma noqdo, sababtoo gaaladoo dhana aaminsan tawxiid rububiya. Marka waxay noqonaya iyaga ra'yigooda haddii la qabto alastu birabbikumta, waxaan loo baahnayn ilahay inuu dadka weydiiyey oo islaamnimo iyo imaannimo midna aan keenin, ilaa rububiya iyagu waxay leeyihiin looma baahna. Gaaladaasi waxa dhan iska wada yaqaanba rububiya, tawxiid rububiya, gaaladii waxa dhan waa iska yaqaanin, loo baahna. Cahdigan marka wuxuu noqonaa cahdi aan faa'iido lahayn iyaga agtooda, faa'iido ma leh, saasuu noqonaya. Ilaa rububiya iyagu waxay leeyihiin qofka asagoo gaal iska ah oo tawxiid rububiya iska aaminsan yahay, oo ilaahay dadka ma wuxuu ku qabanayay wax gaalnimo ah oon lagu islaamayn. Subxaanaka yaa rab, bal u fiirso, wax gaalnimo ah oo xataa iimaan iyo Islaam midna aan lagu helayn oo bilaasha miyuu ilahay ballankii ku qabtay Aadam iyo durriyadiisa? U fiirso, waxaa ka dhashay waxyaala qabaa'ix oo foolxun in la yidhi Fircoon muwaxid u ahaa, ahlu tawxiid. Bal waxa adduunyada la keenay fiir, Fircoon ahlu tawxiid u ahaa jira. Hadda maxay tahay ahlu tawxiidkiisa? Maya, tawxiid la yidhaha rububiyu haysta oo sow rububiyadii asagu ma sheegan. Bal ana rabbukum alaclaa suma dhihin nimanka wax qur-aankiiyo ilahay natir ana rabbukum rububiya sow asagu ma sheegan. Xaggee rububiye ka qirsanaa? Anaaba rububiye haystuu dhihi jiray, rububiye waaba aniga.
Uluuhiyana maruu sheegtay maa calimtu lakum min ilaahin hayri. Laa yufariquuna bayna arububiya waaluluhiya. Gaalada rububiya uluhiya kalama farqiyaan agtooda isaga. Waqad xaqiiqa calima Allahu, ilahi wuxuu ogaaday tacaala korahaye, fii maa cilmi dhexdiis wuxuu ku ogaaday, cilmigaasoo lam yazal huwa cilmigaasi aan zuulin, cadada man duul cadadkiisuu ilaahay ogaaday, duulkaasoo yadkhulu ljannata jannada gelaaya, wa cadada man duul cadadkoodana ilaahay waa ogaaday, duulkaasoo yadkhulu naara naarta gulaaya, jumlatan uu ilaahay u ogaaday, jumladaasoo waaxidatan keligeeda. Falaa yusaadu lama ziyaadiyo fii daalika kaas dhexdiisa lama ziyaadiyo kaasoo alcadadi cadadka ah, walaa yunqasu minhu cadadkaas xaggiisana lama nusqaamiyo. Wanaquulu waxaan leenahay qad xaqiiqa calima Allahu ilaahay wuxuu ogaaday tacaala kurahaye fii maa cilmi dhexdiisa wuxuu ku ogaaday, cilmigaasoo lam yazal aan zuulin, cadada man duul cadadkoodu ilaahay ogaaday, duulkaasoo yadkhulu ljannata jannada gelaaya, wa cadada man duul cadadkeeda ayuu ilaahay ogaaday, duulkaasoo yadkhulu naara naarta gelaaya, jumlatan uu ogaaday, jumladaasoo waaxida ee keligeeda hal jumlo ogaaday. Falaa yuzaadu fii dalika kaas dhexdiisa lama ziyaadiyo kaasoo alcadadi cadadkaa, walaa yunqasu minhu cadadkaasna lama nusqaamiyo. Wuxuu ku leeyahay sheekha caqiidada salafu saalix waxaa ka mid a Ilaahay wuxuu cilmi aan zuulaynin oo weligiis aan baabayn oo qadiima ku ogaaday wixii janno gelaaya tirada ay la egyihiin. Bal u fiirso, wixii janno gelaaya tirada ay la egyihiin, hadday balaayiin yihiin, hadday malaayiin yihiin, hadday kasii badan yihiin, Ilahay waa u tira koobanta jannada inta gelaysa. Inta naarta gelaysana cadadka ay la eg yihiin oo u tira kooban tahay Ilaahay. Cadadkaas oo jumlaysan oo Ilaahay cilmigiisa qadiimka uu ku ogaaday lama ziyaadin karo, lamana nusqaamin karo. Qof dhihi karta anaa nusqaamiyey labadaas qof, anaa ka jaray, ama labadan qof anaa ku daray, ma jirto. Waa awoodda Ilahay fiiro. Waa intuusan khalqigan Ilahay abuurin waxaasoo dhan, khalqi annaga dhan intaanaan jirin ayuu Ilaahay hore u ogaay ahlu naarka cadadkooda, ahlu jannaha cadadkooda hore u ogaay. Bal cilmigaas heerka uu gaarsiisan yahay fiir, heerka uu gaarsiisan yahay cilmiga Ilahay fiir. Waa inta annagu aan ka fahmi karno oo yar wey. Wamaa uutiitu min alcilmi ilaa qaliila. Inta yar oon ka fahmi karno wey, intaanan ka fahmi karin cilmiga Ilaahay ka badan. Wakadalika sidaasoo kale ayuu calima Ilaahay ogaaday afcaalahum, makhluuqaadka afcaashooda Ilaahay waa ogaaday. Fii maa maladii kii dhexdiisu Ilaahay ku ogaaday, calima Ilaahay minhum makhluuqaadka xaggooda uu ka ogaaday, an yafcaluuhu inay sameeyaan Ilaahay uu ku ogaaday, an yafcaluuhu maagaas inay sameeyaan uu ogaaday Ilaahay. Wakadalika sidaas oo kale ayaa afcaalahum calima afcaalahum Ilaahay afcaashooda uu ogaaday, afcaasha dadkay samaynayaan. Fii maamaladii kii dhexdiisuuna ku ogaaday, calima Ilaahay uu ogaaday minhum makhluuqaadka xaggooda uu ka ogaaday, an yafcaluuhu maagaas inay samaynayaanna Ilaahay uu ogaaday. Afcaasha dadku ay samaynayaan horuu Ilaahay u ogaa. Xaraka haddaad qaado, dhaqdhaqaaq yar aad samayso, intuusan Ilaahay ku abuurin uu ogaa waxaas. Xarakaadkaas aad samaynayso, ficilka aad samaynayso hadduu yahay ficil khayra oo Ilaahay uu raalli ka yahay, horayuu Ilaahay u ogaa subxaanahu wa tacaala. Hadduu shar yahay ficilka aad samaynayso, horuu Ilaahay u ogaa. Wa kullun mid walba oo makhluuqaadka ka mid a muyasarun limaa maladii kiyaa loo fududeeyey, khuliqa lahu kulliga loo abuuray. Wa kullun mid walba makhluuqaadka ka mida muyasarun limaa maladii kii ayaa loo fududeeyey, khuliqa huwa kulliga, kulliga naal faacilka u celi, khuliqa kulliga lahu maagaas loo abuuray. Qof kasta wixii loo abuuray ayaa loo fududeeyey. Saasaan leenahay caqiidadu inay tahay. Macnaha waxa weeye, qofku hadduu ahlu naar yahay, acmaashii iyo asbaabtii naarta lagu geli lahaa ayaa loo fududayna.
Walow kaanat shaaqa, acmaal dhib badan ba ha noqoto, waa la fududaha isaga, ilaa waa dariiqii uu socday Ilaahay u qorayo subxaanahu wa tacaala. Waa la fudud, ha cuslaato, ha dhib badnaato. Waxaa dhici karta habeenkaas oo dhan inuu ku soo jeedo baadil iyo fisqi iyo macaasi inuu ku soo jeedo, labadii ragcona aan lagu karin oo salaada subax. Tanaa loo fududeeyey, dariiqanaa loo fududeeyey. Qofka haddii ahluljanno uu yahana, dariiqii jannada uu ku gaari lahaa ee asbaabtii jannada lagu geli lahaa ayaa loo fududayna. Walacmaalu acmaashuna bilkhawaatiimi, khatimyaalkay ahaatay acmaashu. Wanaquulu waxaan leenahay alacmaalu acmaasha bilkhawaatiimi, khatimyaalkay ahaatay acmaashu, saasaan leenahay. Camalka waxaa laga fiiriyaa khaatimada. Camalka lagugu khatimo kaas wey midka xukunkiisa aad yeelanayso. Macnaha qofka camalka uu samaynayo ilaa khaatimadiisa la gaaro lama xukmin karo. Tusaale ahaan, qofkii waxaad aragtay isagoo dadkii dhacaaya, dadkii dilaaya, wax walba samaynaaya, kan waxaa xaqiiqaa inuu ahlu naar yahay ma dhahaysa, ma jasminaysa. Maxaad ka ogtaa khaatimadiisa waxay noqon doonta? Inama alacmaalu bilkhawaatiimi. Waxaa dhici karta adiga sidaas dhahaya oo isla toosan biqudrati illaahi tacaala inaad adigu hallawdo, gadaal khaatimadaada ay xumaato. Kii fasaadkay macaasida samaynayana Ilahay khaatimo fiican u qadaro, ilaa ilaah maamulka iska watee, shaqa annagu kuma lihin maamule, tasarufka ilaaha wata. Marka camalka khaatimadu ku xihan yahay waxay noqotay. Walacmaalu acmaashu bilkhawaatiimi, khaatimooyinkay ahaatay. Wasaciidu, saciidka qofka liibaanay, man waa mankaasoo saciidda liibaanay biqadaa'i illaahi, xukunka Ilaahay ku liibaanay. Saciid waxaa la yidhaha kii Ilaahay u xukmiyey inuu liibaano, inuu liibaanaa Ilahay u xukmiyey. Washaqiyu, qofka hoogayna oo ayaan darradu ku dhacday, man ruux waay ruuxaasoo shaqiya hoogay biqadaa'i illaahi, xukunka Ilaahay ku hoogay. Kii hoogana sidaa Ilaahay u qoray, qadarta xukunkaa sida ugu dhacday. Kii liibaanay Ilaaha u xukumay subxaanahu wa tacaala. Wa aslulqadari, qadarta asalkeeda, sirullaahi waa Ilaahay sirtiisii tacaala kurahay. Fii khalqihi, Ilaahay khalqigiisa, khalqigaa dhexdiisa xaal sirtu ahaatay. Qadarta sideedaba waa sir Ilaahay u gaara subxaanahu wa tacaala. Khalqigan wuxuu ku samaynaayo oo maqaadiir ah, inta dhalan doonta, inta dhiman doonta, waxyaalaha kugu soo socdo maqaadiirta sharta ah, waxyaalaha kugu soo socdo maqaadiirta khayrka ah, waxaasoo dhan waa sir Ilaahay uu leeyahay. Qof daalacan kartaa ma jirto makhluuqaad ka mid. Lam yadalic calaa daalika, sirtaas oo qadarta ah, malakun malag ma daalacan, malagaasoo muqarabun la dhoweeyey oo Ilaahay loo dhoweeyey. Walaa nebiyunna ma daalacan, nabigaasoo mursalun la soo diray. Sir Ilaahay u gaara waay qadarta. Maqaadiirta waxa ummad macnaha waxa dhalan doona, waxa dhiman doona, saacadda ay ku dhimanayaan, meesha waddanka ay ku dhimanayaan, meesha qabrigoodu ka qodan yahay, waxyaalaha loox maxfuudka ku qoran kaas ma daalacan. Malakun malag ma daalacan, malagaasoo muqarabun la dhoweeyey. Walaa nebiyu nabina ma daalacan, nabigaasoo mursalun la soo diray.